Marka miyay bannaan tahay qofku markuu dadka tukinayo tusaale ahaan ama qur-aan uu akrinayo inuu codkiisa wanaajiyo? Fi dalika tafsiil. Waxaad iska ilaalinaysaa alriya wasumca, in la dhaha hebel baa cod fiican iyo hebel baa lagugu ammaano ama lacag lagu siiyo, masaajidadu ay ku kala boobaan ramadaantii oo sida ciyaartooyga lagu kala iibsado hadday jirtaabe, oo nin baa masaajid taraawiixi masaajid tukiyo lagu yaqaanaa ramadaantii inuu masaajid taraawiix tukiyaa lagu yaqaana, masaajida kalaa odhan wallahi nin cod macaan baa masaajidkaa jooge aynu ka soo iibsano. Tabtii ciyaartooyda la kala iibsanaya miyaan ahayn? Hada ma yanbagii ya talabat alcilm, wax habboon maaha taas. Masaajidkii uu og yahay oo u baahan ayaa maadaama masaajid kale lacagta kan laga siiyo mid ka badan u ballan qaaday uu kan iskaga tagay odhanaya meydkiina sita isdabara idinku. Rasuulku kaana yataganaa bilqur'aan, qur'aanka wuu ku sawdayn jiray oo bimacnaa cod macaan buu qur-aanka ku akrin jiray. Waayo codka macaani khushuuc buu horta ka turjumaa, khushuucduu ka dhashaa codka macaan, codka macaan in takalufka aan ahayn. Oo dadka waxaa u qiraa'o fiican buri rasuulku qofka markuu qur-aanka akhriyaya aada u malaysaan inuu khushuucsan yahay sida aad ka filataan. Waxaana rasuulku uhi zayin alqur'aana biaswaatikum, qur-aanka markaad akhriyaysaan codkiina wanaajiya oo qur-aanka cod qurux badan ku akriya, qurxiya codkiina intaad qurxin karto, takalufka iska ilaali, isaga iskalifin. Waxaa kaloo rasuulku sheegay qur-aanka codka macaan lagu akriya ilahay inuu jecel yahay. Maa adina allahu lishayin ka adanihi linabiyin xasuna asawt yataghanaa bilqur'aan. Ilaahay shay ma dhegaysan siduu u dhegaystay nebi cod wanaagsan oo qur-aanka markaa ku sawdaynaya. Markuu rasuulku soo maray Abu Muusa Alashcari oo qur-aan akhriyaya habeen, uu istaagay uu dhegaysanayay. Markii uu sheegay wuxuu yidhi low calimtuka laxabartu laka taxbiiran, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso yacnaa waan kuu qurxin lahaa, se ugu sawdka ugu fiican baan kuugu akrin lahaa. Laqad ucطiita mizmaara min mazaamiiri ali Daawuud buri rasuulku alayh isalaatu wasalaam, isagoo qiraa'ada iyo sawdka Abu Muusa Alashcari ammaanaya. Marka miyay bannaan tahay qofku markuu dadka tukinayo tusaale ahaan ama qur-aan uu akrinayo inuu codkiisa wanaajiyo? Fi dalika tafsiil. Sababta codka u wanaajinaya hadday tahay ha lagugu ammaano dadka dhexdooda magacaad ku yeelatid, lacag ha lagugu siiyo jawaa'is, taasi waa riyaa oo istusnimo ma banaana. Hadday sababtu tahay liyasdaada aliimaanu bisababi sawtihi aljamiil iimaana wa khushuucan wa xusna tacabudin, waa arrin wanaagsan. Sababta codka u wanaajinaya hadday tahay inay dadku codkaa wanaagsan iimaan, khushuuc, cibaado wanaag ka kororsadaan, taas iyadu way fiican tahay. Wa fii dalika icaana linnaas cala alkhayr, wanaajinta codkaa uu wanaajiyey waxaa ku jirta dadkii oo khayrka uu ugu kaalmeeyey. Hadduu doonayo dadka inuu qur-aanka jeclaysiiyo, kullu hada waa niya xasana, waa niyo wanaagsan. Waxaad iska ilaalinaysaa alriya wasumca, in la dhaha hebel baa cod fiican iyo hebel baa lagugu ammaano ama lacag lagu siiyo, masaajidadu ay ku kala boobaan ramadaantii oo sida ciyaartooyga lagu kala iibsado hadday jirtaabe, oo nin baa masaajid taraawiixi masaajid tukiyo lagu yaqaanaa ramadaantii inuu masaajid taraawiix tukiyaa lagu yaqaana, masaajida kalaa odhan wallahi nin cod macaan baa masaajidkaa jooge aynu ka soo iibsano. Tabtii ciyaartooyda la kala iibsanaya miyaan ahayn? Hada ma yanbagii ya talabat alcilm, wax habboon maaha taas in qur-aankii sidaa lacag iyo maal adduunye loogu raadiyo. Masaajidkii uu og yahay oo u baahan ayaa maadaama masaajid kale lacagta kan laga siiyo mid ka badan u ballan qaaday uu kan iskaga tagay odhanaya meydkiina sita isdabara idinku. Masaajidkoo dayacan buu ka tegaya, mid kale u tegaya. Waayo waxaa la yidhi 1000 baan anagu ku siinaynaa markay ramadaantu dhamaato, 200 bay qoladani hayaane, xaqulciid ba gaari maysa, kaasaan iskaga shaqo tegayaa buu leeyahy. Salaadii dhammayd iyo cibaadadiiba shaqa tag buu ka dhigay. Allahu lmustacaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.